Qaar ka mida dhallinyarada iyo haweenka beesha degta galbeedka magaalada Gabiiley iyo deegaanka Sanlaawaha ayaa dabaaldegay xisbiga Wadani ee maanta ka dhex shaaciyey inay ka baxeen xisbigii Kulmiye kuna soo biireen xisbigaasi mucaaradka ee Wadani, isla markaasina ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbigani.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha iyo dawladda iyo dhammaanba muwaadiniinta reer Somaliland inaannu ka soo baxnay xusbiga Kulmiye kuna soo biirnay xusbiga Waddani, annaga oo ah beesha Sanlaawaha, gaar ahaan Madigaan. Madigaan ansaari Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasallam, waa beesha ka soo jeedda ansaartii ay diinta Islaamku cagaheeda isku taagtay. Waxaannu uga soo baxnay xusbiga Kulmiye, waxaannu ka weynay manfac waxqabad, taasoo waxaan ku beeshu ay si gaar ahaaneed u dhaliilatay.
Yartii Sanlaawaha ah kuna tirsan xadda rasuulka, inaynu innaga oo miyirkeenna iyo maankeennaba qabna aynu ka soo baxnay xisbiga Kulmiye, aanaynu ku soo biirnay xisbiga Waddani, aynu codkeennana siin doonno xisbiga Waddani. Codkeenna inaynu siin doonno sow Waddani iskuma waafaqsanin?
Annagoo ku soo digarognay xisbiga Waddani, had iyo jeerna guul baanu kula hor taaganahay. Waxaan codkayaga hiilkayagana adiga ayaanu kula taaganahay.
Sidoo kale Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka Waddani oo khayriyada magaalada Gabiley kala hadlay taageerayaasha xisbiga Waddani ayaa u mahad celiyey dhallinyarada beeshaasi Madigaan ee ku soo biirtay xisbigaasi Waddani.
Taageerayaasha reer xusbiga Waddani ee reer Gabileyna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa beesha Madigaan oo daqiiqadihii saacadihii ugu dambeeyey ku soo biirsa xusbiga Waddani, garatayna maslaxadda gobolka, maslaxadda gobolkay galeen iyo garteen. Ilaahay garansiiye inta kalena weligana waanu mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka.